Wacna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhambaalka iyo Heesaha oo toddobaad walba xiligan oo kale aad si toosa uga daawataan telefishinka RTN xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Barnaamijka alaa waxaan la socodsiiyey anigoo ah Khadra Xasan Nuur. Barnaamijka waa barnaamij aan ugu dabaaldegno dhammaan dadka isguursaday iyo weliba aan dhahay kuwa ismehersaday iyo weliba kuwa dhalashada farxadeed ku jira ayaanu ugu dabaaldegnaa. Sidoo kale barnaamijka waxa aad nagala qeyb qaadatan daawadayaal qadadka teleefoonada oo shaashada idiin saaran oo halkaasi ehelkiina iyo weliba asxaabtiina hambalyo iyo bogaadin aada hawada u marin kartaan. Sidoo kalena barnaamijka waxaad kaga qeyb qaadan kartaan kaalmaha sugaanta inta aanu barnaamijka ku guda jirno, hadduu Eebba idmo, oo markaasi heesta maankiina iyo qalbigiina ruxaysa aad halkaani aad ka daawan doontaan. Daawadayaal, marka aanu aalaaba hawada soo galno, waxaanu markaasi dadweynaha barnaamijka ku xiran aanu uga dhignaa daafurka barnaamijka heesaha kala duwan ee aanu markaasi idinsoo xulnay. Heesta ugu horeysa oon jeclahay galabta inaan daawadayaasheeda u saaro barnaamijka ku xiran waa heesay ku luuqeyso fanaanada codka tuulmoon ee Asma Love. Fanaanadaasi ayaan ka codsan lahaa farsamo yaqaanka barnaamijka inuu daawadayaasha u saaro, kabacdina aan barnaamijka isku soo laabano.
Hanuunu jeedin guur iyo gayanba jacaylkii midkaan jaleecadii horay tabajantow. Hanuunu jeedin guur iyo gayanba jacaylkii midkaan jaleecadii horay kabajanto. Muuqaagaanu jeelqabayo joogdheerow awada, joogdheerow awada, jalkii waan quudan way. Muuqaagaanu jeelqabayo joogdheerow awada, joogdheerow awada, jalkii waan quudan way. Jaalkii naftaydow qalbiga jaaga ku leedahay, miyaan jiibsan karayaa adoon joogin dhinacayga? Jaalkii naftaydow qalbiga jaaga ku leedahay, miyaan jiifa karayaa adoon joogin dhinacayga? Jex baa tahay wadnaha bidixda layga jaro, naftaydana inaad hor joogtidun jecele. Jex baa tahay wadnaha bidixda layga jaro, naftaydana inaad hor joogtidun jecele. Jiirida caashiqeenayan jabin, kuu jaangoo kalsooni buuxdo, kuu jaangoo kalsooni buuxdo, ha jabo nacabkeen ha jabo. Jiirida caashiqeenayan jabin, kuu jaangoo kalsooni buuxdo, kuu jaangoo kalsooni buuxdo, ha jabo nacabkeen ha jabo. Jaalkii naftaydow qalbiga jaaga ku leedahay, miyaan jiibsan karayaa adoon joogin dhinacayga? Jaalkii naftaydow qalbiga jaaga ku leedahay, miyaan jiifa karayaa adoon joogin dhinacayga?
Waa hagaag, intaasi haddii aan uga soo noqono heestaasi oo ahayd heestii furitaanka barnaamijka oo aan ugu talagalnay daawadayaasha ku xiran barnaamijkayga inay markaasi halkaasi ay galabta nalagu caweeyaan oo dee ay damaashaadka heesaha kala duwan ee aan idiin soo xulnay aada markaasi ku daawataan. Bal haddii aan daawadayaasha mar labaad iyo mar saddexaadba aan ugu celiyay barnaamijka, barnaamijku waa barnaamijkii Dhambaalka iyo Heesaha. Halkaa aada nagala socotaana dee waa RTN TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Barnaamijka inta aanu ku guda jirno, hadduu Eebba idmo, waxaad nagala qeyb qaadan kartaan Qadadka telefoonada oo markaasi aad ehelkiina iyo asxaabtiina halkan hambalyo iyo bogaadin u mari kartaan. Bal galabta daawadaha ugu horeeya oo jecel barnaamijka inuu ka qaato, ka qayb qaataan dhehe, nasiibka uu yeeshay, bal haddii aan fursad siiyo. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow walaal macaan, daawadihii ugu horeeyaa tahay oo galabta barnaamijka nasiibka u yeeshay inuu ka qayb qaato. Marka soo dhawow, yaa salaan iyo tahaniyad intaba hawada u marin lahayd?
Maasha Allah, magacaygu waa Cabdifataax Maxamed Cabdi oo ku magac dheer JJ. Waxaan joogaa xerada Dhadhaab.
Xeryaha Dhadhaabaad joogtaa, sax?
Khaasatan Xaga Dheere. Marka wallaahi aan salaan baa wataa.
Salaan baad wadaa, haye, salaanta ku soco. Yaad salaami lahayd? Yaad tahaniyadii haddaad aan dhahay salaanta yaad u diri lahayd?
Maasha Allah, waxaan salaama marka ugu horeysa hooyaday macaan Nasr Muxudiin, aabe Maxamed Cabdiqaadir oo ku nool Mombasa, alaasoo walaalkay Mujibalala, dumaashadii Maryam, wallaahi walaalahayga dhammaan iyo my class.
Sax.
Marka waa ka adiguna waan ku salaamaya, waa fiican.
Aada baad u mahadsan tahay walaal, aniguna waan ku salaamayaa, salaan ayaan hawada kuu soo marinayaa. Ehelka iyo asxaabta aad salaantayna waxaan rajeynayaa salaantaas inay kaa guddoomaan. Haye, heesta aad dalbanaysa yaa ku luuqeeya?
Hees waxaa ku luqeeyo Maaxi Munya, waa heesta hadda ay cusub tahay, Zamzam aa lahaa.
Samson baa la dhahaa. Fanaanka ku luuqeeya heestaasi waa kuma?
Munya Maaxi.
Munya la miya?
Ah.
Insha Allah dhanka farsamo yaqaanka ayaan u dayn doonaa dalabaadka dadweynaha. Waxaan rajeynayaa in aan intaan barnaamijka ku guda jirno dhankaas iyo dalabaadkaagu uu kuu hirgalo oo aad halkaas ka daawatid.
Hayo walaal.
Haye walaal, aad baad mahadsanta.
Shukran.
Waa hagaag, daawadaha xiga ee isna markaasi bal jecel inuu barnaamijka ka qayb qaato oo halkan ehelka iyo asxaabtaba intaba tahniyad iyo weliba salaan uu uga gudbiyo baan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo, kabacdina uu markaasi barnaamijka uu ka qayb qaato. Daawadahaasi bal haddii aan u yeero oon qadka ka qabto oon markaas fursad siiyo. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo, halo. Aad baan ugu xumahay daawadahaasi, waxaan filayaa inaanan ismaqlayn, balse daawadaha xiga haddaan fursad siiyo. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Hello.
Soo dhawow xabiibta quraxey, magacaaga iyo halkaad joogteed?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah wabarakaatu. Soo dhawow xabiibti.
Maasha Allah, xaamiish oo Kitaale joogta.
Haye, halkan yaa salaan tahniyad intaba uga diri lahayd?
Waxaan salaamayaa dadkayna dhammaan oo Mandheero joogaan. Ayaa waxaan salaamayaa hooyadii. Alaf waxaan salaamayaa walaalahey. Dhammaan dadka dhan aan salaamayaa. Sharaf iyo ammaan ku salaamayaa.
Aad baad u mahadsan tahay xabiibti quraxey, aniguna waan ku salaamayaa ehelka asxaabta inta aad salaantay oo weliba faamilkaaga ugu horeeyana. Waxaan rajeynayaa salaantaasi inay kaa guddoomaan, markaasna ay ku daawanayaan oo ay galabta dee halkaas iyo RTN ay kaa daawanayaan oo dhahaan aad baad u mahadsantahay.
Maasha Allah, sharaf waad mahadsantaadna, khayr badan.
Haye walaal, insha Allah.
Hay macaanta.
Waa hagaag, bal haddii aan weli dhanka daawadayaasha aan usii socdo oo aan weli fursadda siiyo oy markaasi dee halkan ehelka asxaabta intaba salaan iyo ay tahniyad ay hawada u mariyaan, bal daawadaha xigo oo daawadahan ku xiga ayaan jecelahay inaan markaasi u yeero siduu ehelkiisa iyo weliba asxaabtiisa uu dee halkan hambalyo iyo bogaadin intaba uu hawada u mariyo. Daawadahaasaan jeclaan lahaa inaan fursad siiyo oon markaasna soo dhaweeyo. Halow, salaamu calaykum. Halo, halo, halo. Aad baan ugu xumahay, daawadahaas isma maqla, balse daawadaha xiga haddaan fursad siiyo. Halow, salaamu calaykum.
Alayhi salaam.
Soo dhowo walaal, magacaaga iyo halkaad joogteed? Halo. Aad baan uga xumahay, daawadahaasi malaha qadka ayaa ka go-ay oo wuxuu jeclaa inuu barnaamijka ka qeyb qaato oo uu markaan ehelka iyo weliba asxaabta intaba uu tahniyad hawada u mariyo. Balse daawadayaashayda markasta waa idin soo dhaweyneynaa inaan taleefonka idinka qabano oon markaasi ehelkiina iyo asxaabtiinana aada salaantaan, waa waxa aan marka halkaan u fadhino. Aad baan idin soo wada dhaweyneynaa. Bal dhanka daawadayaasha haddaan weli kusii socdo, daawadaha isna jecel inuu markaas barnaamijka ka qayb qaato haddii aan u waco oo aan fursad siiyo oon dhaho halow, salaamu calaykum. Halo, halo, halo.
Aad baan uga xumahay, daawadahaasi isma maqalno. Waxaa keenaya qadka telefoonka ayaa daawadayaal badan ay jecel yihiin markaasi in ay soo wacaan oo ay ka qayb qaataan barnaamijka oo halkan ehelkiisa iyo ehelkooda iyo asxaabtooda weliba hawada u mariyaan. Balse annaguna inta aan barnaamijka ku guda jirno, hadduu Eeba idmo, daawadayaasha meel kastoo ay joogaan waxa ay nagala soo xiriiri karaan ama ay naga soo wici karaan telefoonka shaashada saaran oo markaasi ehelkiina iyo asxaabtiina intaba aada hawada u marin kartaan. Bal haddii aan dhanka daawadayaasha hakiyo oo aan dhanka waraaqaha iyo tahniyadaha horteyda dhooban aan galabta u janjeero, tahniyadda ugu horeysa ayaan jecelahay inaan soo qabto. Balse inta aana tahniyadda akhrin, waxaan farsamo yaqaanka ka dalban lahaa inuu muuqaalka ama sawirada reerkaasi uu screenka ii saaro, balse daawadahan inta badan soo celceliyey aan fursad siiyo aan ka qabto. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Xabiibti, soo dhawow, magacaagii, halkaad joogtid?
Magacayda waxaa la Abshiro, waxaan ka soo wacaya Boomes.
Abshira, Boomaasna kasoo wacaysa. Haye Abshira, kusoo dhawow xabiibti barnaamijka. Maxaad nagala qayb qaadan lahayd?
Walaal, waxaan kala qayb qaadan lahaa inaan salaamaan rabaa walaalahay iyo asxaabtayda.
Haye, asxaabtaadii iyo walaalaha baad salaamaysaa. Haye, u gudagal xabiibti.
Waxaan salaamaya gabadha walaashii oo Bishaarada oo kii joogto.
Haye.
Waxaa kaloo salaamaya gabadha walaashii oo Raxiil oo Nairobi joogto.
Haye.
Waxaa kaloo salaamaya gabadha walaashii oo Dhaqan Lasiilo joogto.
Haye.
Waxaa kaloo salaamaya gabadha walaashii oo Xalimo loo Jeer joogto.
Haye.
Waxaa kaloo salaamaya wiilka walaalka Maxamed loo joogo Nairobi. Dumaashigii Cabdi noo joogo Nairobi. Dumaashigii Cali oo joogo Narok. Dumaashigii Macalin Dheer oo joogo Sielo.
Sax.
Waxaa kaloo salaamaya gabadha saaxiibtay Caashir Xinjeelo dhaa. Waxaa kaloo salaamaya gabadha saaxiibtay oo Kheyre Ciimeel dhaa. Waxaa kaloo salaamaya gabadha saaxiibtay oo Naxa Ciise laa. Waxaa kaloo salaamaya gabadha saaxiibtay oo la dhahaa Garmaamo. Waxaa kaloo salaamaya gabadha saaxiibtay oo la dhahaa Fartuun Birmo joogta Celaas.
Haye.
Waxaa kaloo salaamaya RTN shaqaalaha dhamaale.
Haye, waanu kaa guddoonay xabiibti. Haye.
Waxaa kamid Igmansho. Waxaa Miinsaar. Farxiyo. Dhammaantood waan salaamaya iyo aabiyo iyo waxaan salaamayaa Masax Abuukar. Iyo Abdixsiis Birow. Dhammaantood waan salaamaya. Salaanka sida salaamaya salaanka sida.
Xabiibti, waanu kaa qaadnay dhammaan shaqaalaha RTN oo isku duuban intaa salaantay iyo weliba inta kaleba. Aniguna waan ku salaamayaa. Barnaamijka ehelka iyo asxaabta aada salaantayna waxaan rajeynayaa salaantaas inay kaa guddoomaan. Aad baad u mahadsan tahay xabiibti, soo dhawow.
Waxaan ka codsanay hees Dhanto.
Dhaantada ayaa ku luuqay xabiibti?
Cali Dhanto.
Cali Dhaanta dhaantooyinkiisu way badan yihiin. Mid si gooni adiga kuu taabanaysa miyaa jirto, mise aan dhaanto kastoo Cali Dhaanto leeyahay waanu kuu saarnaa?
Dhantada Cali Dhanto waxaa waaye arooskiina abshir waxaa sidoo dhan, laakiin saaid ma sii garanay.
Arooskiina abshir baad ka xasuusataa?
Aa.
Insha Allah waan rajeynaa barnaamijka intaan ku guda jirna xabiibta inaan kuu saarno. Haddii kalena aan taas weynana, teebaan kugu bedelnaa oo is leedahay Cali Dhaanto way kuu bedeli kartaa?
Haa, midda ka haata xabadaad iisoo daynaysaa haddaas ii weysid maanta.
Haye xabiibti qurxey, aad baad u mahadsantaha.
Adaamuna insha Allah ilii todobaadka dambe nagu shimo.
Insha Allah. Haye walaal, aada buu u mahadsan tahay inantaasi ehelka tirada badan oo saaxiibada iyo weliba qaraabada salaantay. Balse dhanka taleefanada aan weli kusoo soconaya, daawadaha xiga haddaan soo dhaweeyay. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
Ma fiican tahay?
Waa fiicana walaala, see tahay?
Anigu salaam, waxaan ka soo magaalada Hargeysa.
Hargeysaad kasoo hadlaysaa. Haye, barnaamijka ku guda jirtaa, maxaad nagala qayb qaadan lahayd?
Horta waxaan salaamayaa shaqaalaha RTN.
Shaqaalaha RTN baad salaamaysaa, waana kaa guddoona walaal. Haye.
Waxaan heesta la soo dayn karaa?
Haye walaal, heesta waan kusoo dayn karnaa. Heese weye?
Heestan Suldaan Seeraar.
Suldaan Seeraar. Maxay tiraahdaa walaal? Ereyada wax ma naga xasuusin kartaa?
Aa, Mataantii Jacaylka.
Mataantii Jacaylka.
Aa.
Waa hagaag, heestaasi inta aan barnaamijka ku guda jirno waanu kuu saari doonaa. Waad mahadsantahay walaal, adoo naga soo wacay meel fog iyo halkaas iyo Hargeysa. Haye walaal, waa hagaag. Bal dhanka waraaqaha haddii aan u leexdo oo aan Dhanka taleefanada hakiyo waraaqda ugu horeysa sarwa inaan soo qabto, balse waraaqdani inta aanan akhrin waxaan jecelahay inaan farsamayaqaanka barnaamijka ka dalbado inuu ii saaro sawirada lamaanahaasi iscalmaday, kadibna aan markaasi halkan hambalyadooda aan kasii wado. Waxaa la yidhi hambalyo hambalyo meher wacan waxaa loo dirayaa lamaanaha qarniga, waa boqorka baa layiri, ee Ilaahay baa boqor ee Axmed Maxamuud Muscad iyo boqorada baa layiri Xamde Cusmaan Maxamuud oo meherkoodu ka dhacay magaalada Hargeysa maalintii Khamiista ahayd oo taariikhdu tahay baa layiri 28-kii bishan 2019-ka. Waxaa hambalyada diraya ayaa layiri dadka kale ah Maxamed Saalax Baani oo loo yaqaano Laxanka, iyo weliba sidoo kale waxaa layiri Mukhtaar Xaaji Bukhaari oo weliba loo yaqaana layiri Xaaji Jibaax, iyo Muuse Maagan baa layiri Cilmi Abwaanka, iyo Cabdinaasir Xamari. Waxaan leenahay baa layiri lamaanihii iscugtay, isku lulay, caleemo calaf isku beegay, waa Axmed Maxamuud Muscab baa layiri iyo marwadiisa Xamdi Cusmaan Maxamuud. Ayaan leenahay baa layidhi gurigiina guri khayr, gurigiina guri nebi eebow ka yeel. Annaguna waanu ducaynaynayo, waxaan leenahay reerkii lagu nastee ee lagu nagaadee wada jira nabadgala Allaha idinka dhigo, bashbash iyo barwaaqo iyo guri samidna Allaha idinku gaarsiiyo. Bal intaasi haddaan oga soo leexdo dhambaalkaasi hambalyada ahaa, haddii aan weli dhanka dhambaalada aan kusii socdo oo aan dhambaalka xigana aan soo qabto, maadaama oo dhambaalo badan ay horteyda yaalaan, waxaan jecelahay inaan dhambaal kasta halkiisa aan ku aqriyo. Dhambaalka xiga haddaan soo qabto waxaa layidhi hambalyo hambalyo, waxaa hambalyo aroos loo diraya Xuseen Yuusuf iyo Xaawo Shire oo arooskoodu ka dhacay Laasocaano. Waxaa hambalyada arooska dirayaa baa layidhi waxaa dirayaa layidhi arooska Kaamil Yuusuf iyo Caasho Yuusuf iyo Deeqa Yuusuf iyo Xabiibo Yuusuf iyo Eedo Sahro Xaashi, Eedo Ruqyo Xaashi iyo Eedo Sahro iyo Abti Maxamuud iyo Adeer Cali iyo Abti Xuseen iyo Haba Barwaaqo, Haba Samsam iyo Haba Sihaan iyo Haba Ugbaad. Dhammaantood dadkaasi oo kala jooga dalka iyo dibadiisa waxay hambalyo aroos wacan u dirayaan lamaanaha adduunka iska calmaday baa layidhi, waa Xuseen Yuusuf iyo marwadiisa qaaliga ah Xaawo Shiro. Heesta kalgacalka iyo xambaarsan xaggaaga weyaa layidhi Khatraay. Insha Allah waxaan leeyahay inta aan barnaamijka ku guda jiro heesaha kalgacalka iyo muxubada xambaarsan inaan idiin saaro, aniga ayaa halkan u fadhiya. Hambalyo kale haddaan waxaa layidhi waxaan tahaniyad dhalasho u dirayaa qoyska uu ugu soo qoys baa lay kusoo birtay gabar yar oo ku dhalatay baa layidhi dalka Australia, magaalada madaxdiisa Senda. Lamaanaha waxaa layiri lamaanahaas oo kale ah baa layiri Faarax Cabdulaahi Faarax iyo Xaliimo Aadan Khaliif. Waxaan u rajeyneynaa baa layidhi gabadha yar ee reerka kusoo biirtay Saalaxo inay Ilaahay ka dhigo gabar dadkeeda iyo diinteeda iyo dalkeedaba anfacdona Allaha ka dhigo, aamiin Allah ayaan leenahay. Waxaa taaniyadaas dirayaa layiri lamaanahaas loo dirayaa lamaanahaasi dadka kale ah baa layiri ayeeyo Saalaxo Axmed Cali Aadan iyo ayeeyo oo ayeeyo ah baa layiri ubadkaasi hawada kusoo biiray. Waxaana tahaniyada dirayaa layiri dadka kale ah baa layiri qoyska reer Boqor Cabdulaahi Boqor Muuse iyo qoyska reer Cali Aadan iyo waxay dhaleen, gaar ahaan Caasho Cali Aadan, iyo qoyska reer Sheekh Cabdulqaadir, gaar ahaan baa layiri Xuseen Sheekh Cabdulqaadir. Waxay tahaniyada u dirayaan baa layidhi labadaasi lamaane ee u dhalatay gabadhaasi yar. Waxaana tahniyada idinla soo wadaagay ayaa ku qoranay waa Hanad Boqor Cabdulaahi oo degan dalka Finland. Waxaan leenahay Hanad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad barnaamijka ugu xiran tahay ee aad tahniyada halkaasi uga soo dhiibatay. Bal dhanka teleefanada haddii aan qabto, dhanka waraaqaha aan xogaa hakiyo. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow walaal, magacaagii, halkaad joogteed?
Waxaan oga lidhaa Cabdi Jimcaale.
Cabdi Jimcaalo, halkeed ka soo hadlaysaa?
Waxaan kasoo hadlaa meesha ka saabsan Wajeer Lafiga.
Haye, Wajeer baad kasoo hadlaysaa. Marka barnaamijkood ku guda jirtaa, maxaad nagala qayb qaadan lahayd walaalo?
Waxaan kala qayb qaadan lahay heesta la yiraahdo dheenta oo soo liigliigo sidii laama heesta dheentadeeda.
Dhaantadaas baad naga dalbanaysaa. Salaan iyo tahaniyad wax kale oo aad gudbinaysa miyaa jira?
Muslimiinta meelaha joogaan waa salaama walaashay.
Haye, sax, maasha Allah.
Adigana si koonaan ku salaama.
Aad baad umahadsantahay walaal. Hees dhaantadaasi waanu kuusoo dayn doonaa. Sida wanaagsan ee barnaamijka kaga qayb qaadatayna waa kaaga mahad celinaynaa.
Sawa.
Haye walaal.
Insha Allah dhanka dalabaadka dadweynaha haddii aan balyaraha kiyo dhanka taleefanada iyo waraaqaha, waxaan rabaa iminkana inaan u saaro hees uu ku luuqeeyo fanaanka Maxamed Saciid BK, oo aan jeclahay qof kastoo ama jacayl hayo ama howlo kale oo markaasi dee jacayl ku jira ama haddaba geli rababa aan dhehe inuu heestaasi uu nala daawado, kabacdina aan isku soo noqono. Heestaasaan ka codsan lahaa farsamaqaanka barnaamijka Cabdiraxmaan Atoore. Hagaag, intaasi haddaan uga soo noqono heestaasi xambaarsanayd muxubada iyo kalgacalka, Axdiga ma dhammaystirnaa baa layidhi, dhuuxa iyo dhiiggana ma isku qaybsanaa. Hees waxaan filayaa kolley meelo badan taabanayso, jacaylo badan xambaarsan ayay ahayd. Markaasi xaaladaasi uu ka hadlaya Maxamed Siciid BK qofkii ku jira unbaa dareemi karaa. Aad baan leeyahay, intaasaan leeyahay. Haddaan uga soo gudubno bal dhanka teleefanada haddii aan kusii socdo iyo weliba daawadayaasha jecel inay markaasi barnaamijka ka qeyb qaataan oo halkan salaanta iyo tahniyada ay ehelkooda iyo asxaabtooda u mariyaan. Balse dhanka Facebooka ayaan rabaa asxaab iigu soo dirto salaan iyo tahniyada oo maalin kasta ay tiraahdo dhanka Facebooka kuma fiiri, ma fiirisido dee salaamaha aan soo dirsanay iyo tahniyada, dhanka un taleefanada ayaad ku mashquulshan tahay. Baan waxaan rabaa inaan usii leexdo bal daawadaha aan jee dhehe dhanka Facebook ugu horeeya. Waxaa la yiri: "Asalaamu calaykum." Waa "Asalaamu calaykum," bay tiri inantaani, waa ammaano oo joogto, bay tiri, Uganda. "Waxaan salaamaya faamilkeyga jooga Muqdisho, hooyaday Xaawo, aabahay Shariif, walaashay Taliya Shariif," bay tiri, "iyo walaashay Fadxi iyo walaalkay Maxamed Muniir iyo walaalkay," bay tiri, "Jakaarta iyo saaxiibadeyda qaaliga bay tiri, Maariya Malab iyo," waxay tiri, "Maariya Malab iyo adigana waan ku salaamaya Khadra, mahadsanid." Aad bay umahadsan tahay inantaasi Uganda joogto, ehelkeeda iyo asxaabta islaantiina waxaan rajeynayaa salaantaasi inay markaasi ka gudoomeen. Bal dhanka kale salaamaha sidoo kale Ajakis Yare wuxuu yidhi: "Asalaamu calaykum, waa idin salaamayaa." Waanu kaa qaadnay, calaykum salaam. Cabdifataax Cali waa yidhi: "Asalaamu calaykum RTN." Wacalaykum asalaam waraxmatullah ayaanu leenahay daawadayaasha ku xiran dhanka Facebooka oo markaasi salaamahooda iyo tahniyadooda hawada noo soo marinaya. Waxaan jeclahay barnaamijka intaan ku guda jiro, hadduu Eebe idmo, inaan dhan kasta ka qanciyo dhanka Facebooka, xataa aan salaamihiina iyo markaasi tahniyadaha aad soo dirsanaysaan inaan idiin akhrin doono hadduu Eebe idmo. Balse dhanka taleefanada ayaan jeclahay inaan weli kusii socdo oo markaasi daawadayaasha jecel barnaamijka inay ka qayb qaataan oo salaantooda iyo tahniyadoodana ay markaasi hawada usoo mariyaan ehelkooda. Bal daawadaha ugu horeeya haddaan u yeero markaasi aan fursad siiyo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo. Aad baan uga xumahay, waxaan filayaa daawadayaasha isma maqlaan. Balse daawadayaashayada marka aadna soo garaacaysiin ama aadna soo wacaysiin aan dhehe, waa inaad markaasi aaladda aad naga daawanaysaan meel kastoo aad joogtaanba aad iska gaabisaan si aan inanka iyo idinku isku maqlo, markaasna asalaantiina iyo tahniyadiisana dirsataan. Dhanka weli waxaan kusii soconayaa Facebooka, asxaabta badan oo salaamaha soo dirsanaysa. Umuush Binti Nuur waxay tiri: "Xabiibti, sidoo kale ayaan kuu salaamayaa." Waan kaa qaaday Umuush Binti Nuur, salaan kasha iyo laabta ayaan hawada kuu soo marinaya xabiibti. Bal aan dhanka waraaqaha miyaan u hakadaa mise daawadahan ayaan fursad siiya? Halo, salaamu calaykum. Halo, soo dhawo walaal, magacaagii, halkaad joogtid? Halo, halo, halo. Aad baan uga xumahay, daawadahaasi isma maqlayno. Waxaan filayaa daawadayaasha barnaamijka marka ay soo wacayaan inta badan daawaduhu inuu ku mashquulsan yahay screenka uu markaas naga daawanayo, balse screenka iyo codkayagu wuu kala dambeeyaa. Bal daawadahanaan qabanaya. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhowo walaal, magacaagii, halkaad joogteed?
Walaal, waxaa joogaa Hargeysa walaal.
Hargeysaad joogtaa, haye, barnaamijka kusoo dhawo, maxaad nagala qayb qaadan lahayd?
Yaa walaal.
Barnaamijka kusoo dhawo walaala, maxaad nagala qayb qaadan lahayd?
Waan degaya walaal.
Haye.
Walaal, barnaamijka ayaa soo salaamaya.
Walaal macaan, waanu kaa qaadnay, waanu kusoo dhaweyneynaa. Haye, salaan, tahniyad, maxaad diri lahayd? Hello. Aad baan uga xumahay inankaasi Hargeysa naga soo wacay oo waxaan filayaa qadka taleefanka ayaa ka go-ay. Balse daawadayaasha dhanka dalabaadka ayaan rabaa inaan ku leexdo si aysan daawadayaashu u dhihin hadal badan ma rabnay Khadraay, dhanka dalabaadka iyo heesaha muxubada iyo kalgacalka xambaarsan noo soo dah. Bal dhanka farsamo yaqaanka barnaamijka iyo dalabka uu daawadayaasha u hayo ayaan jeclaan lahaa inaan idiin saaro, kabacdina aan isku soo noqono.
Waxaan ahay ninkuu baanood beer lushaay bog jacaylo adigu beertayga bogsi. Waxaan ahay ninkuu baahanood beer lushaay bog jacaylo adigu beertayga bogsi.
Waxaan ahaynin maal badan oo baarqabkiyo yaradkoodan qabiyo buntuq baan dhiibaya. Waxaan ahaynin maal badan oo baarqabkiyo yaradkoodan qabiyo buntuq baan dhiibaya. Beer wax jecel waqtigu waa ku badan yahay, barka gooyo ballamahena soo dhawee. Wax jecel beer wax jecel waqtigu waa ku badan yahay, barka gooyo ballamahena soo dhawee. Beer wax jecel waqtigu waa ku badan yahay, barka gooyo ballamahena soo dhawee. Wax jecel beer wax jecel waqtigu waa ku badan yahay, barka gooyo ballamahena soo dhawee. Dhaqankeenii bilaa jiray loo bogiyo bii waaye hidihii baylahaynaan ka dhigin. Dhaqankeenii bilaa jiray loo bogiyo bii waaye hidihii baylahaynaan ka dhigin. Dhaqankaagoodka baydhaa badownime ilbaxnimow hamoodin dhawaa ruux baaye. Dhaqankaagoodka baydhaa badownime ilbaxnimow hamoodin dhawaa ruux baaye. Beer wax jecel waqtigu waa ku badan yahay, barka gooyo ballamahena soo dhawee. Wax jecel beer wax jecel waqtigu waa ku badan yahay, barka gooyo ballamahena soo dhawee. Beer wax jecel waqtigu waa ku badan yahay, barka gooyo ballamahena soo dhawee. Wax jecel beer wax jecel waqtigu waa ku badan yahay, barka gooyo ballamahena soo dhawee.
Waa hagaag, intaasi haddaan uga soo laabano dhaantadaasi uu ku luuqeynayay fanaanka codka tolmoon ee Cali Dhaanto oo ahayd Beer Wax Jecel Waqtigu waa ku badan yahay ballamaha iyo dee axdiga waxaad ila dhigatay iga soo gabagabe. Bal daawadahan ayaan jecelahay inaan soo dhaweeyo, aan markaasi fursad siiyo barnaamijka uga qayb qaato. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow walaal, magacaaga iyo halkaad joogteed?
Dhawaay, waa Axmed oo ka soo wacaya gobolka Wajeer.
Gobolka Wajeer baad naga soo wacaysaa. Haye, Wajeer see looga daawanaya galabta barnaamijka?
Maasha Allah, maasha Allah, galabta si wacan baan idin daawanayna.
Haye walaal, barnaamijka kusoo dhowow, maxaad nagala qayb qaadan lahayd?
Waxaan kala qabanaa barnaamijka, waxaan salaamayaa asxaabta dhamaal iyo walaalaha muslimiinta.
Haye.
Jimca wanaagsan baan ilaa.
Wanaagsanoo wacan walaal, adigana waan ku salaamaynaa iyo dhammaan reer Wajeer oo dhan.
Hal hees baan codsan lahaa.
Heesta ayaa ku luuqeeya walaalo?
Heestii waxaan codsan lahaa. Xafiisyada waan dhaliilan codsan lahaa gobolka Wajeer.
Maxay tirahdaa heestu?
Heestii xafiisyada waan dhaliil maa la.
Waa heestaas, bal dad ku luuqeyn lahayd oo waan garan lahaa, laakiin insha Allah bal waan kuusoo raadinaynaa.
Hal kalaan ku codsanaya dar hal hees kale.
Haye, ku soco.
Waxaan dhihi lahaa heestii Xasan Aadan Samatar, Lulumaha Biyaha Gala.
Lulumo Hobiyaa Gala miyaa tirin?
Haa.
Waa hagaag, haye walaal, heestaasaan kuu saari doonaa.
Tafadaali, waxaan ka codsanayaa hadda hawadiisa mari.
Insha Allah, haye walaalo. Waa hagaag, bal daawadahaasi intaasi haddaan uga gudubno, daawadaha xiga oo isna jecel de inuu barnaamijka ka qayb qaato, markaan salaan iyo tahaniyad halkan hawadiisa asxaabtiisa iyo weliba ehelkiisa u marayo, haddii aan daawadahaasi u yeero. Halo, salaamu calaykum. Halo, aad baan uga xumahay daawadahaasi, waxaan filayaa inaan ismaqlaynin. Dhanka daawadayaasha haddii aan ka gudbo, dhanka waraaqaha horteeda yaallo aan u leexdo. Bal waraaqdan haddii aan soo qabto, waxaa la yidhi: hambalyo, hambalyo, waxaa hambalyo aroos loo dirayaa baa layidhi dadka kale ah Yuusuf iyo weliba Sahro oo uu arooskoodu ka dhacay baa layidhi Gabiley. Waxaan leenahay baa layidhi reerkii la isku waaro, ubad khayr qaba kala hela, bashbash iyo barwaaqa iyo cimri dheer ku waara Allaha idinka dhiga.
Waraaqda xigta haddaan soo qabto, waxaa layidhi: hambalyo, hambalyo, meher wacan waxaa loo dirayaa lamaanaha adduunka iska calmaday, waa Maxamuud Siciid Cumar iyo marwadiisa Faa-isa Maxamuud, oo uu meherkoodu ka dhacay baa layiri magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxaa hambalyada dirayaa layiri Mukhtaar iyo Muuse iyo Cabdinaasir iyo Xamari iyo sidoo kale baa layiri Caaisha Samsam iyo Sundus Kowsar iyo weliba waxaa layiri Khadra iyo Siciida Shacni iyo sidoo kale Farxiyo ayaa layiri. Dhammaan dadkaasina waxay tahaniyad meher wacan ay hawada u marinayaan lamaanahaasi meherkoodu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxaanu leenahay reerkii lagu nagaadee nabadgale wada jira Allah idinka dhigo, bashbash iyo cimri dheerar iyo caafimaad ku waara. Bal waraaqda xigta haddii aan soo qabto, waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo waxaa loo dirayaa waa Faarax Mukhtaar iyo marwadiisa oo gabro ugu dhalatay baa layiri dalka Sweden caasimadiisa ayaa layiri. Caasimadii lama soo qorin, laakiin waxaa laleeyahay gabadhaas yaro dhalatay waxaa loo bixiyey Caaisha. Waxaan rabnaabaa layiri inaad hambalyada iyo damaashaadka farxadeed ee gabadhaasi yar aad nala qaybsataanoo aad halkaas nooga baahisaan. Insha Allah waa idiin baahinay, waana idin akhrinaynaa. Idinkana waxaan leenahay gabadhaas yar dhalatay tii soo barbaarta ee dalkeedii dadkeeda anfacda Allaha ka dhigo. Balse dhanka daawadayaasha iyo dalabaadka heesaha ay naga codsanayeen ayaan jecelahay inaan markaana u saaro heesuu ku looqeeyo fanaanka codka tolmoon ee Suldaan Seeraar Guhaad ayaan jecelahay inaan saaro. Waa hagaag, intaasi haddaan uga soo noqono heestaasi ahayd "Waxaan guulla kuu qorin calaf laguma gaaray ha u culanin gaawaha". Waa heestuu ku luqeeya fanaanka codka tolmoon ahee haddaba waad wada taqaanaan, waa Suldaan Seeraar Guhaad. Suldaan haddaad aragtaana dee heesihiisu markaasi waxyaabo badan bay ka hadlaan, dadweynahana daawanayana waan u saarnay.
Bal qaybihii dhexe ee barnaamijka anagoo isku soo gaarnay, waxaan jecelahay daawadayaasha barnaamijka ku xiran in aan markaasi fursad siiyo oo dhanka taleefanada aan weli kusii socdo, balse waraaqda ugu dambeysaan jecelahay inaan markaasi akhriyo. Horta ta waraaqaha dhankooda aan iska soo gabagabeeyo. Waxaa layidhi hambalyo, hambalyo. Waxaa hambalyo loo dirayaa Mukhtaar Faarax iyo Nimco Cismaan oo wiil ugu dhashay dalka Canada, magaaladiisa Toronto. Wiilkaasoo loo bixiyey baa layidhi Maxamed Mukhtaar. Waxaa hambalyo dhalasho u dirayaa layidhi Caasho, Maa-ida, Faadumo iyo Faa-isa iyo Jaamac iyo Sahra, dadkaasoo oo ah baa layidhi ehelka iyo weliba asxaabta. Waxaan leenahay baa layidhi wiilkaasi yar ee dhashay kii dalkiisa iyo dadkiisa anfaca Allah ka dhigo, aamiin ayaan leenahay. Bal daawadahan haddaan fursad siiyo markaasna aan. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Soo dhowo walaal, magacaaga halkaad joogteed?
Magacayga waa Mahad Cabdirasaaq Xuseen oo ku magac dheer Mahad Aboole.
Haye.
Kaakuma.
Haye, Kaakumaad naga soo wacaysa. Haye, kusoo dhowo walaal barnaamijka, maxaad nagala qayb qaadan lahayd?
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan bahda RTN oo u horeyso Qatro iyo saxaabkii Cabdicasiis Axmed Barrow.
Sax, aad baad u mahadsan tahay walaal. Dhammaan bahda RTN oon anigu ugu horeeyana waxaan jecelahay salaantaasi madax iyo maamulba inaanu kaa gudoono, adigana mid qiimo badan aan hawada kuu soo marino. Soo dhowo walaal.
Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan inta maqal iyo magacaygii taqaano. Waxaan hadda barnaamijkii waxaan jeclaa inaan waxyaalo badan aan ugu soo talagalo, inkastoo waqtiga aan u horeyn, laakiin wixii ka dambeeya ayaan soo xiriiri doonaa, inkastoo lambarka ayaan hadda helay.
Waad mahadsan tahay walaala, soo dhawow, kasoo qayb qaadasho wacan barnaamijka insha Allah.
Masha Allah,
Haye walaal.
Thank you.
Waa hagaag, daawadahaasi intaasi haddaan uga gudubno. Asxaabta ehelka u salaamay oo weliba asxaabta RTN ay ugu horeysana waxaan jecelahay salaantaasi hawada ayaanu kuu soo marinaynaa mid qiimo badan. Bal maadaama oon gabagabadii barnaamijka aanu daawadayaal soo gaarnay, marka xilligan oo kale aan gabagabada barnaamijka soo gaarno, daawadayaasha laba iyo saddex ayaanu fursad siinaa, kabacdina barnaamijka ayaanu iska soo xirnaa. Bal daawadaha xiga haddaan qabto. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawo walaal, magacaaga iyo halkaad joogteed?
Waxaan joogaa meel la yidhaahdo Gaari.
Gaari baad joogtaa, haye.
Gaari aan joogaa, Mandera County.
Haye, barnaamijkaad ku guda jirtaa, maxaad nagala qayb qaadan lahayd? Salaan, tahniyad intaba.
Horta waan salaamaya idinka iyo adiga iyo kooxda kula shaqaynaya.
Waanu kaa qaadnay walaal, mid qiimo badan ayaan hawada kuu soo marinaynaa.
Insha Allah. Waxaan rabaa marka horta haddaan qadka soo galay oo lambarkaada haddaan helay.
Haye.
Saacaddan wixii laga bilaabo baan si fiican kula soo xiriiri.
Waad mahadsantahay walaal, soo dhawow, soo kasoo qaybgal wacan oo barnaamijka inaad ku xirnaato ood kasoo qayb gasho, ehelkii asxaabta halkaas ka salaanta waa rajeynaya insha Allah.
Wixii Soomaali weyn oo carrada maqlay, wixii aqaan, wixii muuqaalkayga iyo maqalkayga iyo bartaydaba kasaa, intaasaan salaamaya.
Haye walaal, aad baad u mahadsan tahay, annaguna waan ku salaamaynaa, soona dhawow ayaan ku leenahay.
Insha Allah, insha Allah, waan ku salaamay.
Haye walaal. Waa hagaag, daawadaha ugu dambeeyo haddii aan markaasi soo qabto oo aan fursad siiyo, barnaamijkana aan kusoo xirano oo noqdo daawadaha ugu dambeeyo oon barnaamijka markaasi kusoo xirno, isna halkan ehelkiisa iyo asxaabtiisa uu ka salaamo. Bal daawadahaasaan jeclaan lahaa inaan fursad siiyo, u yeero, kabacdina aan barnaamijka iska soo xirno, maadaama uu guntii iyo gabagabadii barnaamijka lasoo gaaray waqtigan oo kale aan barnaamijka soo xirno. Daawadahaasaan jeclahay inaan u baaqa. Halo, asalaamu calaykum. Helo, halo, halo. Aad baan ugu xumahay, daawadahaasi isma maqlayno. Waxaan filayaa in uu markaasi mashquul kale uu ku jiro, uusan na maqlaynin. Balse daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan ee barnaamijka ka qayb qaatay intii aan barnaamijka ku guda jirnay, kuwa dhanka taleefanada nagala soo xiriiray iyo kuwa aan nala soo xiriirin oo jeclaa barnaamijka inay markaasi ka qayb qaataan, intaba waanu mahad celinayna. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijku waa barnaamijkiini, waqtiga aad doontaan oo aan ku guda jirno waad nagala soo qayb qaadan kartaan. Sidoo kale kuwa dhanka Facebooka nagala soo xiriiray oo salaamaha iyo taaniyadooda kusoo darsaday, iyagana waanu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay inta nala soo xiriirtay iyo inta aan nala soo xiriirinba, labada waanu mahad celinaynaa. Daawadayaal, xilligan oo kale markaan soo gaarna, saan idiin sheegay, waa guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Barnaamijka waxaa noo farsameynayay waa Cabdiraxmaan Atoora ayuu ahaa dhanka farsamada, dhanka kaamiraduna waa Boon, anigoo Khadra Xasan Nuurana waa idinla socodsiinayay barnaamijkan. Barnaamijka xiga intaan ku kulmi doono toddobaadka xiga hadduu Eebba idmo, waxaan idinkaga tegayaa heesta uu ku luuqeeyo fanaanka Guuleed Simba oo la yiraahdo Muna. Heestaasi ayaan leeyahay nabadgelyo.
Muunahay nolosheedii, nafteeda nafteedii, inudaha beerkiyo jidhka dhashii Nebi Yuusufe, markaan ku helaa nasto karaystani taaqade. Muunahay nolosheedii, nafteeda nafteedii, inudaha beerkiyo jidhka dhashii Nebi Yuusufe, markaan ku helaa nasto karaystani taaqade. Niyadiya qalbigii bukaade adibu soo noolaysayo noolaysayo, laha waxa dumar facaya nabadiinaanidhe, furaha noloshaydaho noloshaydaho. Niyadiya qalbigii bukaade adibu soo noolaysayo noolaysayo, laha waxa dumar facaya nabadiinaanidhe, furaha noloshaydaho noloshaydaho. Ha ifacaashaqu hanuuro hanaaxu sidii dhallaanka, ha ifacaashaqu hanuuro hanaaxu sidii dhallaanka. Ha ifacaashaqu hanuuro hanaaxu sidii dhallaanka, ha ifacaashaqu hanuuro hanaaxu sidii dhallaanka. Muunahay nolosheedii ina qeyroobidaay ilaanteed lama nasta, haddayna leeyahay cadceeduna leeyahay nuurkii dunida ifyay. Muunahay nolosheedii ina qeyroobidaay ilaanteed lama nasta, haddayna leeyahay cadceeduna leeyahay nuurkii dunida ifyay. Naf baa u tahay naftayda naafowde hadday marweydo, nasiibkii ka bada xiska noole, furaha noloshaydaho noloshaydaho. Naf baa u tahay naftayda naafowde hadday marweydo, nasiibkii ka bada xiska noole, furaha noloshaydaho noloshaydaho.